Sheekh Ibraahim waxaa lagu khasbay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee taleefan u diro. Sheekh Ibraahim hadda Hargeysa ayuu u yimi inuu muslimiyo gaalada waddanka joogta. Sheekh Ibraahim waxa uu shahaadada u qabtay oo muslimiyey dad ku dhow 1,200,000 oo qof. Sheekh Ibraahim waxa uu ku hadlaa 13 luuqadood. Sheekh Ibraahim waxa uu maxaadarooyin caana ka jeediyey telefishanka Peace TV. Sheekh Ibraahim waxa uu marar fara badan doodo loo goleeyey ku waajahay baastariinta kiniisadaha Masiixiga, heeruu gaadhay kuwii la doodayey inay bartii ku muslimaan. Sheekh Ibraahim wuxuu gaadhay heer uu hal mar shahaadada Islaamka u wada qabto 7000 oo qof oo tuulo ku wada noolaa. Sheekh Ibraahim kiniisad ayuu masaajid u beddelay. Sheekh Ibraahim 26 waddan ayuu ugu safray dacwadda fidinteeda. Qisadii Sheekh Ibraahim ka qabsatay maalintii uu Allaahu Akbar ka dhex yidhi baabuurka. Sheekh Ibraahim waxaa loo geystay weeraro uu ku dhaawacmay marar kala duwan, saaxiibadiina ay ku naf waayeen. Sheekh Ibraahim oo hadda ii hor fadhiya waxaa looga yeedhay koobka adduunka, waxaana la rabay inuu saaxiibkii Doctor Saakir Naik ku barbar istaaga dacwadda uu Dooxa ka bilaabay. Sheekh Ibraahim waxaa marti qaaday maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Mooge iyo wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albaani. Silsilad barnaamijya ah oo Soomaalida aan Sheekh Ibraahim aqoon ay ku baranayso ayaad ka daawan doontaan Horyaal TV haddii alla idmo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo daafaha dunida aad ka kala joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Dhacdiya Dhigaal ee uu soo bilaabay, Alle naxariistii jannaha ka waraabiye, rugcadaagii weynaa ee warbaahineed, suxufigii weynaa ee aynu wada jeclayn, aasaasihii telefishinka Horyaal TV, Maxamed Cismaan Mire Sayid, oo maanta oo kale 23-kii bishii hore ee Oktoobar lagu aasay magaaladan Hargeysa ee hadda idinkala soo hadlayno. Barnaamijka Dhacdiya Dhigaal waa markii koowaad ee anigu aan qabto. Intii hore waxaa qaban jiray Allah u naxariistay Sayid, balse hadda kadib waan sii wadi doonaa. Arrinta xiisaha li waxa weeye, barnaamijka maanta aan halkan ku qabanayaa muddo 12 sanno ah oo aan warbaahinta ku soo jiray waa barnaamijkii ugu cuslaa ee aan qabto, waayo waxay hor fadhiya qofkii ugu cuslaa ee aan abid la kulmo ama aan waraysto. Waa nin ruhaantii qiimaha u leeyahay aanan qiyaasi karayn. Waa sheekh weyn, waa ninka nasiib u yeeshay inuu soo muslimiyo in ka badan 1 milyan oo qof, amaba in ku dhow 1,200,000 oo qof oo markii hore hallowsanaa. Waa ninka soo hanuuniyey ee shahaadada u qabtay. Waa sheekha weyn ee magaciisa la yidhaahdo Sheekh Ibraahim Cabdilaahi. Waxa uu ku hadlaa luuqado gaadhaya 13 luuqadood, kutub fara badan ayuu qoray. Waxa uu safray 26 waddan si uu diinta Islaamka u fidiyo. Waa sheekha maantana Hargeysa u yimid dadka ajaanibta ah ee gaalada ah ee aan haysan diinta Islaamka ee Hargeysa ku sugan in markana yaga uu tashkiiliyo oo soo hanuuniyo kuwa Ilaahay hanuunka uu ka siinayay hidaayada, kadib markaa uu ku waajaho doodihiisa qancinta ah ee uu ku qancinayo diinta xaqaahi inay diinta Islaamka tahay. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa taxane barnaamijyo ah. Barnaamijkan koowaad ee maantana hordhaca ayuunbuu noqon doonaa. Sheekh Ibraahim Cabdilaahi waxaa maanta barbar fadhiya Sheekh Khadar Sheekh Khadar waxa uu ka mid yahay dadka goobjoogga u ahaa iyadoo Sheekh Ibraahim uu dadka gaalada ah musliminayo oo shahaadada u qabanayo. Yaan hadalka idinku dheerayn, barnaamijkan koowaadna hordhacuun buu ahaa oo barnaamijyada taxanaha maalmaha soo socda ayaad ka daawan doontaan shaashadda Horyaal TV. Sheekh Ibraahim, ku soo dhowow telefishinka Horyaal TV iyo barnaamijka Dhacdiya Dhigaal ee uu hore u soo bilaabay, Alle naxariistii jannaha ka waraabiye, weriye Sayid.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illah waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Horta ugu horeysa mahad oo dhan kooban Allah tabaaraka wa tacaala iska leh. Ninka Maxamed Siciid Sayid oo Horyaal TV soo bilaabay oo hadda maaragtay naga tegey, waxaan odhanaynaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariisto, khayrkana Allah ha gaadhsiiyo. Talabaad, Hargeysaa soo gaaray, alxamdulilah, waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Talabaad, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta sida iigu soo dhoweysay magaalada Hargeysa. Alxamdulilah, programyaal badanaa jira, waanaan gelaynaa insha Allah. Programka ugu horeeya horta waa kuwa ajnabiga, waa lasoo aruurinaya, meel la isugu keenaya, waa loo yeerayaa, diintii iyo tawxiidkii aan u sheegayna.
Waa ajanabiga Hargeysa jooga.
Waa ajnabiga Hargeysa jooga. Talabaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waqul ilxaq min rabbikum", xaqa idinka sheega, "faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur." Kii ogolaadana alxamdu lilah, kii ogolaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka iskale, annaka sheegisun, wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illah. Marka talabaad, ummadda oo dhan Hargeysana insha Allah waa sida ay igu soo dhoweeyeen, ay Hargeysa ii soo dhoweeyeen, alxamdulilah, Ilaahay khayr ha siiyo. Magacayga Sheekh Ibraahim Cabdullaahi waaye, dad badan ay garanaya, caalamkana waa la iga yaqaan. Alxamdulilah, 13 luqadood baan ku hadlaa, tawxiidkana dadkan gaadhsiiyaa. Kenyan, reer Kenyan ahay, Kenyan aniga jooga, maasha Allah, alxamdulilah, laakiin 26 wadanna waan soo maray, 13 luqadoodna waa ku hadlaa, alxamdulilah. Diinta waa ugu sheegaa afkooda insha Allah, shaashadana waad ka fiirsanaysaan inta marka aan wacdinayo. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, program yaala soo socda insha Allah, bal idinka maaragtay insha Allah maalimahan dambe way.
Sheekh Ibraahimow, canjalado iyo buugaag ayaad sidataa, bal canjaladahan aad sido adigoo sare ugu qaadaya dadka iyo waxay ku saabsan yihiin haddaan yarda fiirino.
Tan waa doodihii, waa cajaladihii doodaha aan qabtay. Kan waa aniga iyo nin maaragtay oo ka yimi waddanka Holland. Tan Uganda lagu qabtay, alxamdulilah. Tan aniga iyo nin kaniisadaha u weyn oo lagu qabtay Uganda, Africa Hotel al dhahaa. Waxaan ka hadlaynay "Who is the universal messenger?", nebiga adduunyada oo dhan loo soo diray waa ayo. Marka anigana Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam aan dhahay, isagana wuxuu lahaa Ciise waaye. Tan kalena waxaan ka hadlaynay in Nebi Ciisa in maaragtay la sulbiyey oo maaragtay cross kala saaray. Marka alxamdulilah, meeshana si xoog laan uga guuleystay, alxamdulilah. Kanna waa nin Americana oo America ka yimi oo lahaa Nebi Ciise Ilaahay waaye. Marka alxamdulilah, halkanna aad baan uga guuleystay, maasha Allah. Waxaa kusoo muslimay ilamaa 700 oo ruux. Marka alxamdu alshukru. Cajaladan kalena waxa weeye cajalad iyo aan dood iyo maaragtay wacdi aan ka wacdinayo tuulo ahaan Kenya oo laga dhigay kaniisad. Kaniisad ay ahayd, nimankii kaniisadda iyo dadkii oo dhan iyo tuulada oo dhan way soo muslimeen, shahaadadii ay qaateen, wixii aan sheegi iyo diintii ay ogolaadeen. Marka kaniisadii aan maaragtay intaan burburinay aan ka dhisnay masaajid.
Markaa tuulada gebigeedii buu muslim.
Way muslimeen. Hata kaniisad buu ahaa, annakaa dhisnay masaajidka, meeshii kaniisadda aan ka dhignay masaajid, Masjid Rayana la dhahaa. Cajalada insha Allah way ku socotaa, waad arki doontaan insha Allah, waad soo gelinaysaan biidn Illahi alkariim shaashadda.
Maasha Allah, insha Allah. Waayahay, bal kutubta aad qortay iyaga ka waran.
Kutubta hadda ma soo qaadin, hadda kuwo kale waxay ii yaalin qolka, waa keenaya. Mid baa jira oo la yidhaahdo "Which is the true way?", yacni jidka xaqa kee waaye. Marka inaan diinta Islaamka aan Dadka u bandhigo, aan iraahdo tana diinta xaqa ah, oon kitaabkoodii Bibleka aan aayado uga soo saaro ee diinta Islaamka ka hadlaysa. Mid kalaan qoray oo la yidhaahdo Muxamed sala Allahu alayh wasalam was prophesized in the Bible, yani Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam Bibleka dhexdiisa way ka sheegeen, Nebi Ciisa ka hadlay, sida Qur-aanka ma aragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, nebiga Nebi Ciisa wuxuu dhahay: "Waid qaala Ciisa bin Maryam inii rasuulullahi ilaykum." Wuxuu dhahay: "Waid qaala Ciisa bin Maryam ya bani Israa'iil inii rasuulullahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min atawraat wamubashiran birasuuli ya'tii min bacdi ismuhu Axmed." Marka insha Allah Biblekan kasoo wada qaaday daliilkii oo dhan.
Sheekh Ibraahim, barnaamijyadeena soo socdaynu ku gudageli doonaa. Guud ahaan doodihii aad isku waajahdeen baadariyada caanka ah ee daafaha dunida isaga kala yimi si adiga ay dooda kula galaan iyo doodihii idin dhex maray, dadkaad soo muslimisay, kuwii kugu yaabka badnaa, kuwaad soo muslimisay ee inta iyagu shuyuukhda maanta noqdeen dadka kale si islaamiyey, kuwaasoo dhan waynu iman doonaa. Balse haddii dadka aynu halkaa u siiftiimino, waxaa jiray sheekh weyn oo dunida Islaamka iyo adduunka kaleba caanka ahaa oo la odhan jiray Sheekh Axmed Deedat, oo ahaa Hindida South Africa ku noolayd, sheekhaas oo malaayiin qof soo muslimiyey isaguna. Sheekh Axmed Deedat ayaad isku magaale aad ku wada noolaydeen, asalkaagii hore reer South Africaad ahayd. Bal nooga waran sheekhaa, ma kulanteen? Haddii aydin kulanteen, wax dardaarana ama maydin dhex maray talooyin?
Ta ugu horeysa, aniga reer South Africa mihi, reer Kenyaan ahay. South Africa waxaan ugu tegey Axmed Deedat meeshii maaragta la yidhaahdo Islamic Propagation Center, waa Durban. Durban uu ku yaala. Meel buu leeyahay uu dadka dacwada iyo diinta maaragtay sida loo faafiyo ee macalimiin joogto ee dadka barayeen sidii maaragtay aan gaaladan iyo the way to protect Islam, sidii maaragtay aad diinta Islaamka u difaaci lahayd, aad diinta Islaamka bal dadka gaarsiin lahayd. Meeshaasaan maaragtay Bibleka iyo aayadihii Qur-aanka iyo waxay gaalada aaminsanayeen iyo wixii oo dhan meeshaan kasoo baranay. Alxamdulillah, Allah u naxariisto Sheekh Axmed Deedat, isagana macalinkeena weyn uu ahaa, maasha Allah.
Daawadayaal, bal markana iyadoo barnaamijyada kale ay inoo soo socdaan, Sheekh Khadar oo berberkiisa fadhiya, Sheekh Ibraahim. Sheekh Khadar waa goobjoogaha goobjoog u ahaa mararka qaar dhacdooyin la kulmay Sheekh Ibraahim oo musliminaya dad gaala ah oo lagjaradiisi iyo maxaadarooyinkiisi caanka ahaa u wada. Sheekh Khadar asalkii hore reer Kenyuu ahaa, balse hadda waa reer Hargeysa. Bal Sheekh Khadar ayaan isagana ku soo dhoweyn doonaa waayahaasi uu goobjoogga u ahaa iyo waxa uu soo arkay. Sheekh Khadar, soo dhowow.
Alxamdulilah, waan dhowahay. Marka ugu horreysa waxaan Ilaahay naxariistii janno weydiinayaa Mira Sayid, guddoomiyaheenii. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shaqadaa dacwadda aynu hadda wadnana miisaanka xasanaadka midhaha ka soo go'a Ilaahay ha ugu daro. Talabaad, waxaan salaamayaa TV-ga Horyaal oo u soo babaxay inuu bulshada ka haqabtiro dhan walba, gaar ahaan xagga diinta.
Bal Sheekh Khadar oo ku soo dhowow oo waxaad ka warantaa mararkii aad goobjoogga u ahayd Sheekh Ibraahim iyo dadku muslimiina iyo dhacdooyinka.
Alxamdulilah, Sheekh Ibraahim markii ugu horreysay oo aan anugu kala qayb galo muxaadaro uu qabanayo waxay ahayd 1999-kii, 99, 1999. Muxaadaradaas uu ku qabanayay Nairobi, xaafadda Islii. Waxay doodayeen niman kaniisado weyn oo la yidhaha pastor. Pastor bay doodayeen. Aad baa loo dooday, dad fara badan oo aan Muslim ahayna doodda waa dhegaysanayeen. Gabalkaa isugu dhacay. Markii doodii dhammaatay waxay ku soo afjarantay in baadarigii uu la doodayo qudhiisii muslimo. Dad alla dadkii wix alla wixii isaga la socday followerskiisa ana ay raacaan oo dad aad u tiro badan ay muslimaan. Marka maalintaas anigu Ibraahim aqoon gaara si uma lahayn, laakiin aad baan ula yaabay dhacdada meesha ka dhacday. Marka magaalo kale oo Nairobi 70 kilomitir u jirtaan anigu deganaa ayaan ku soo casuunay oo meesha dad gaaliya ay deganaayeen, si uu halkana bal dadka uga muslimiya, magaalada Kajiado la yidhaah. Wuu noo yimid Sheekh Ibraahim, 3 maalmood buu nala joogay. Kaniisado fara badan baa ku yaalay. Baadariyadii kaniisadaha iyo baastaradii baanu la ballanay. Waxaanu yidhi dood baanu rabnay inaad nala qabataan. Sheekh Ibraahim baa noo yimi, way naga aqbaleen. Toddoba sideed baadari baa yimi. Ibraahim nin kalea la socday.
Doodii waa lagu noqday maalintii hore, maalintii labaad, maalintii saddexaad baa dadkii followerska oo dhan ay wada muslimeen magaaladiina. Waxaan ka xusi karaa dadka maalintaa muslimay mid ka mid oo diintii aad intuu u qabsaday dadaalay oo ilaa jaamacadda Madiine tegey oo hadda sheekh weynka Kenya, Cabdilatiif baa la yidhaah. Culimo fara badan oo caynkaasa ka soo goday. Markaa anigu markii aan ka imid Kenya, halkan iminka muddo ilaa 5 sano meelahaasaan joogay, ayaa waxaan arkay in halkan dadka aan muslimiinta ahayn aad inoogu soo bateen, oo dee waddankii waddan nabadgelyo oo soo koraya weeyo, aad baa loo imanayaa. Sector kastana waa la galay, xaggii waxbarashada, xaggii dhismaha, dad aad u tiro badan. Marka waxay ku soo dhacday fikradda in Sheekh Ibraahim waddankan lagu soo casuumo. Ilaahay khayra siiyo maayirkeena Cabdikariin ayaan markii ugu horreysay arrinta ula tagnay si uu transportka laba sheekh oo aan xaggaa ka soo casuumno, Ibraahim ka mid yahay, Sheekh Saalim, uu u bixiyo. Waanu ogolaaday markiiba maayirku, Ilaahay khayra siiyo. Waxaan odhan karaa maayirku waxaabuu ku yimid ducadii dadka muslimiinta ah, wajacalnaa lilmuttaqiina imaama aynu ku ducayn jirnay ayaa Ilaahay ku keeno. Sida mucjisadu ku soo baxay baabaynu ognahay, 26,000 oo qof Hargeysa ku soo baxay ma jirin. Ma hadda labaadna waxaa iskale wasiirkeena awqaafta oo aad noogala shaqeeya oo ilaa hadda gacanta ku haya si ay dacwaddaasi inagu cusub oo Hargeysa ku cusub, nooceedu ku cusub yahay, Hargeysa uga dhaqan gasho. Aanay noqonna markii ugu horreysay, laakiin ay noqoto wax la bilaabay laakiin socota, sababtoo ah ajaanibtu aad bay noogu iman doontaa oo waddankani waddan koraya waaye.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan Sheekh Ibraahim oo maanta hortayda fadhiyaa in lagu soo casuumay koobka adduunka si uu qayb uga noqdo shuyuukhda diinta fidinaysa ee dadka dunida ee ku soo qulqulaya magaalada Dooxa ee u daawashay yimi koobka adduunka ku tashkiilinaya inay diinta xaqaa qaataan. Waxaynu ogsooneyn maalmihii ugu dambeeyey in dowladda Gadar ay sheegtay in ilaa 800 oo qof ay soo islaamisay. Waxaa halkaasi ku sugnaa sheekha weyn ee dunida islaamka caanka ka ah ee Sheekh Saakir Naik, Doctor Saakir, oo ah aasaasaha telefishinka Peace TV. Bal Sheekh Ibraahim oo lagu soo casuumay koobka adduunka ayaa koobka adduunka waxa uu ka doorbiday inuu Hargeysa yimaado. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibraahim: "Wa andir cashiiratika alaqrabiin." Waxa uu doonayaa inuu u digo dadka halkan yimi, haddii ay yihiin qaar baadiriyiina, ajaanibta halkan joogta, iyo qaar diinta uun haysta, si aan dadkan kale aanay u fidnayn ee muslimiinta ay u yimaadeen ayuu doonayaa inuu iyaga ku qanciyo diintii islaamka. Bal ka waran koobkii adduunka Hargeysa aad ka soo doorbida?
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta messageka waa hayaa halkan Dr. Zakir Naik iyo sheekha kale yidhaahdo Sheekh Abu Shariis oo maaragtay reer Malaysia ah. Waxay joogaan hadda Qatar. Waxay dhaheen, insha Allah ticketkaan kusoo dirno, Qatar noogu kaalay, kaalay aan wacdiga iyo dacwada dhinaca ka wad, anakana dhinacan ka wadno. Maya, waxaan dhahay aniga Hargeysaan joogaa, Hargeysaa la igu balamiyey, Hargeysaa la igu marti qaaday, so I cannot leave my people. So let me just let my people know that this is the right way, this is dacwa, and then I come to you. Horta dadkayga aan adiga iyaga maaragtay dad ajanabi iyo gaalaha wadankii jooga aan horta iiga soo gaadhsiiyo. Marka aan xagga insha Allah after some days, but I'll be here for a month, halkan bil waaye insha Allah. Waxaan dhahay next time we will arrange another one. Marka Peace TV gana waan ka wacdiyaa, maasha Allah, alxamdu alshukru. Doodyaal badan iyo waxaasna way ka soo baxaan oo anigaan leeyahay insha Allah wixii kale oo ka faahfaahina iyo arrimaheeda insha Allah beri aan maaragtay ka soo daynayna Horyaal TV idinkoo maaragtay insha Allah raali ah.
Maasha Allah, Sheekh Khadar, waxaan iyagana aan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa doorka ay ka qaadanayaan dhinaca diinta islaamka ee xaqa fidinteeda iyo hilinteeda maayirka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, yaa wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, iyo guud ahaan dowladda Somaliland inay garatay oo marka hore waajib ka saarnaa u hiilinta diinta. Barnaamijyadaasi ay hanuunka dadka ugu yeedhayaan Sheekh Ibraahim iyo sheekha kale u iman doona ee saaxiibkii ahiba, haddii Alla idmo, Horyaal TV ayaad kala socon doontaan oo iyagana xilligaa idiin soo gudbin doonta. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa in dadkaasi hallowsan qaar badan oo ka mida Ilaahay uu halkaasi hanuun ka siin doono. Barnaamijyada Sheekh Ibraahimna, haddii Alla idmo, shaashadda Horyaal TV ayaad kala socon doontaan. Waxaa kaloo xusid mudan mid ka mid a dadkii uu soo muslimiyey Sheekh Ibraahim Oo maanta waddanka Ingiriiska ka iman doona, oo haddaanan khaldanayn Sheekh Ibraahim oo ah dadka maanta dacwadda kaala qayb gelaya, in isaguna uu inoo iman doono. Guud ahaanba barnaamijyadaasi Horyaal TV ayaad ka daawan doontaan. Waxaynu wada sugnaabaa waa taxane barnaamijyo ah oo Sheekh Ibraahina oo aad daawan doontaan dad uu soo musliminayo, oo aad daawan doontaan baastariin caan ka ahaa daafaha dunida oo Afrika ha u badnaadaan oo America ama Latin America iyo waddamada kale gaaladaba ha ka yimaadaan, oo dhammaantood uu dood ku waajahaya Sheekh Ibraahim, oo qaar badanna uu ka guulaystay, qaar badanna bartaa markii dooddu ay ku dhex martay ayba ku muslimayaan oo diinta xaqa aystaa ku qaadanayaan. Xiise badan buu barnaamijkan leeyahay, anigana farxad gaara u yahay, Horyaalna guul buu u yahay. Allaha u naxariistee weriye Sayidna ajar badan ayaa ugu sugnaaday in telefishinkii uu aasaasay maanta uu ka shaqaynayo dacwadda iyo diinta Islaamka. Aad baan idinku mahad celinaa. Waynoo iyo barnaamijyada soo socda insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.